Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo barnaamijka masraxa siyaasiga iyo siyaasadda aynu ku eegeyno. Waraysiga waxaanu la leenahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Liibaan Yuusuf Cusmaan Liibaan Gaxnu. Ayaanu waraysigaa jecel lahay in aanu dhinacyo badan aanu kala sheekaysano, waxna ka weydiino halka siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland xiliyadan ay marayso. Wasiir, kusoo dhawow Sahan TV oo nasiib u yeelatay in aanu waraysiga kula yeelano. Ugu horreyn, bal waxaad nooga warantaa guud ahaan xiliyadan dambe siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda. Waxaad moodaa in kor u kac badani ku yimi. Bal halka xiliyadan aad maraysaan, gaar ahaan safaaradahan soo kordhay, xiriirka Taiwan iyo wadahadaladii halkay marayaan, bal waxoogaa warbixin naga sii arrimaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Helo iyo Sahan TV oo saaka igu soo booqday xafiiskayga. Runtii sida laga warqabo, sanadadii u dambeeyey ama labadii sane u dambeeyey, horumaro badan oo xagga arrimaha dibadda ah bay Somaliland samaysay. Marka laga hadlayo fiditaanka ama xidhiidhka caalamiga ah iyo wadamada Somaliland saaxiibada ay kasbanayso iyo xafiisyada ay ku yeelanaysa adduunka. Runtii sidaynu ka warqabno, xafiisyo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin xafiiska Taiwan iyo South Africa iyo muxuu ahayey Belgium iyo wadamo kale ayay Somaliland xafiisyo muxuu ahayey horle ka furatay. Waxaan isleeyahay labadii sane u dambeeyey intii Somaliland wax laga qoray ama muxuu ahayey ay saxaafadda adduunku ka hadashay qadiyadda Somaliland, waxay u dhigantaa muddooyin badan oo muxuu ahayey u dhigmaba runtii 20kii sane ee u dambeeyey. Sidii Somaliland looga hadli jiray si ka badan baa labadii sane u dambeeyey runtii adduunku uga hadleen. Waxaad moodaa in adduunku fahmay ama ay gaadhay muxuu ahaye qadiyadda Somaliland, in adduunku fahmay halka ay ku taalo Somaliland oo ah muxuu ahaye buqcad strategy ah. Runtii dee shaqo badan iyo dadaal badanna way gelisay wasaaraddu iyo howlwadeenadeedu iyo muxuu ahaye iyo hoggaankeeduba. Marka waxaan isleeyahay Somaliland maanta meel wanaagsan bay maraysaa, adduunka oo dhan ogyahay qadiyadeeda iyo kayskeeda. Halka ku xigtaana ay noqon doonto insha Allah in adduunku garwaaqsado muxuu ahaye xaqa ay Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo adduunyada ka mid ah, muxuu ahaye shuruudihii loo baahnaa oo dhan, kuwii caalamiga ahaa iyo kuwii muxuu ahaye ay ahayd inay dowlad madax bannaani ay yeelato, runtii dowlad buuxisay weeye. Statuskooga ama xaaladda aynu ku jirnaana muxuu ahaye waa xaalad la mid oo xaaladaha dowladaha kale ee Afrika iyo dowladaha kale ee caalamka ay ku jiraan, dowlad wax waliba u dhan yihiin, balse kayskeeda in badan ay adduunku muxuu ahaye dafirayey oo uu indhaha ka lalinayey. Laakiin iminka aad moodo in runtii ay adduunku aada ugu baraarugeen dhan walba, hadday noqoto dhan dhaqaale iyo dhan amni iyo dhan siyaasadeed intaba. Arrimaha wadahadallada, Heloy, waad ka warqabtaa. Wadahadaladii u dambeeyey waxba kaga noqon mayno taariikhdii hore ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Markii u dambeysay waxa aynu muxuu ahaye Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadleen dalka Djibouti. Markii hore isku yimaadeen wasiirada iyo madaxweyneyaasha, muxuu ahaye madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha muxuu ahaye ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo madaxweynaha dalka Djibouti isagoo martiqaadka fidiyey. Dowlado badan oo Mareykanka iyo ay ku jiraan iyo EU-duna ay muxuu ahaye goobjoogayaal ahaayeen oo ay muxuu hawshaa iyadu back up garaynayeen. Kulankaa hore si fiican buu muxuu ahaye kusoo dhammaaday. Somaliland garnaqsi wanaagsan bay la tagtay, madaxweynaheedu jeediyey, adduunka oo dhani ka garaabay. Wejiga labaad waxay ahayd in Guddiyadii farsamo ay isku yimaadaan oo nabadgelyadii iyo muxuu ahay sidii halkaa looga sii socon lahaa oo waxyaalihii technicalka ahaa la isku hayay ee aviationka iyo ay ka mid tahay looga wada hadli lahaa. Nasiib darro, inagoo marka horeba ogeyn dhibaatada taala Soomaaliya iyo dowlad la'aanta halkaa ka jirta, ma uu suuro gelin kulankaas muxuu ahay farsamo ee ay guddiyada farsamo muxuu ahay u ballansanaayeen. Sababa ka timid xagga Soomaaliya. Waxaynu ogeyn in uu dowladdii muxuu ahay wadahadallada Somaliland la bilowday ay dhacday si weliba kedis ah oo aan adduunkuna filayn ay muxuu ahay xilkii ay uga qaadeen, iyo duruufaha kale ee ku gadaaman Soomaaliya marka iyo waxyaalihii lagu heshiiyey qaar ka baxeen. Waxaasoo dhan markaad isku geyso, wadahadalladaasi ma ay suurtagelin ilaa hadda. Iminkana nooma muuqdaan inay yihiin kuwo xilliga dhow suurtagelaya, laakiin mabda'iyan Somaliland mar kasta oo ay fagaaro caalamiya oo madax bannaan oo dhexdhexaada oo si siman loogu wada hadlayo oo muxuu ahay platform furan uu noqdo oo laba dowladooda loo wada hadlo, Somaliland diyaar bay u tahay inay la hadasho Soomaaliya. Somaliland waxa kaliya ka maqan waa aqoonsi. Somaliland waxa kaliya ka maqan inay Soomaaliya kala baxaan. Laakiin Soomaaliya wax badan baa ka maqan iyaga. Marka meelaha la iska geli layahay waa halkaas. Inagu diyaar baynu nahay mar kasta oo la helo madasha madal dhexdhexaada oo hawsha qadiyadda labada dal lagaga wada hadlayo, Somaliland diyaar bay u tahay, horena diyaar bay ugu ahayd. Laakiin mar walba xagaldaaca iyo haddii heshiisya la galo cidda ka baxaysa iyo haddii kulamo loo ballamo cidda aan imanayni waa dhanka Soomaaliya. Laakiin inagu ilaa hadda mabda'eenu waxa weeye mar kastoo diyaar la noqdo, meel u qalanta iyo madal u qalanta iyo madal dhexdhexaadana la helo, si simana loo wada hadlayo, Somaliland waxay kalsooni buuxda ku qabtaa inay qadiyadeeda adduunka la wadaagto, wax cabsiya iyo wax gabasho ahna arrintaa aynaan ka muujinin. Marka inahaasay dee wax marayaan ilaa hadda.
Waa tahay saacad wasiir, si fiican baad u sharaxday taa. Wadahadallada haddaynu dib ugu noqono, tan iyo muddadii xukuumadda mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa adlaad ka tirsan tahay, waxaa in badan ay laga hadlayey oo mas-uuliyiinta dowladdu ay ka hadlayeen in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wadahadalka ay bilaabayaan uu noqonayo un wadahadal ay goobjoog ka ahaanayaan dowlado waaweyn oo caalamka, hadday doonto Midowda Africa, AUda waa Midowda Africa, IGAD, dalalka Geeska Africa qaarkood oo xilliyadaaba dhaliyay. Kii u dambeeyey waxaad moodeysay maxaa yeelay marka laga yimaado madaxweynaha Jabuuti iyo Donald Yamamoto, safiirkii Maraykanka, iyo adigu Midowda Africa xubno ka socday iyo wakiilkii IGAD, xoghayi guud ee IGAD, iyo inaan dowladihii la filay sidii markii hore oo kale islahaa Switzerland oo kale iyo Ingiriiska iyo Turkiga, iyo kasoo Turkiga reer Soomaaliya intooda badan gacanta, waxaad moodeysay in weyd badani ku jirto oo dadkuna ay u tilmaamayaan maadaama weydaasi ay keentay in dibudhacan uu yimaado iminka. Idinku maxaa idinka qorshaysan haddii mar labaad laysku dayo in la soo celiyo, ama guddigii farsamaha ahaadeen ama heer madaxweyne ha ahaadeen, reer Somaliland maxaa uga qorshaysan inaan arrintan oo kale dib u dhicin oo marka wax lagu soo heshiiyo wixii la fulin kari waayo?
Helay, waa su-aal wanaagsan runtii. Shirkii ka dhacay Jabuuti, aniga aragtideeda shir weyda muu hayn. Marka laga hadlayo dadka ka soo qayb galay runtii iyo sida uu u furnaa platformku, waxaan isleeyahay waa intii wadahadalladu socdeen waa platformkii ama waa madashii ugu horreysay ee sidaa u furan ee adduunkoo dhani uu muxuu ahaayey uu daawanayay sida loo garnaqsaday ee Somaliland weliba gaar ahaan ay kayskooda ama qadiyadooda miiska u saareen. Khudbad dheer oo runtii dhinacyo badan taabanaysa ayuu madaxweynuhu ka jeediyey halkaa, oo markii u horreysay dunida oo dhan gaadhay, oo sida ay ama perceptionka ay ka haysteen xitaa wadamo gobolka ahi qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya runtii wax weyn ka bedeshay.
Dee dowladaha joogana dowlado yar ma ahayn. Maraykankii oo ah dalkii adduunka ugu xooga weynaa dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba ayaa hawshaa ku jiray. Waxaa ku jiray dowladihii jaarka kuwii ugu mudnaa oo Ethiopia ka mid tahay oo ra'iisul wasaaraheedii fadhiyey, oo ay tahay markii ugu horreysay ee intaasoo madaxweyne ay meel iskugu yimaadaan. Waxaa fadhiyey, muxuu ahaye, Midowgii Yurub oo iyaguna Somaliland iyo Soomaaliyaba labadaba, muxuu ahaye, xagga dhaqaalaha iyo humanitarianka wax badan ka geysta. IGAD. Marka waxaan isleeyahay wuu cuslaa, laakiin Somaliland mar walba waxaanu aynu jecelnahay oo soo jeedinaynaa oo ku doodaynaa in intaa iyo in ka badaniba ay fadhido madasha lagu wada hadlayo oo ay adduunku markhaati ka noqdaan waxa aynu ku wada hadlayno, waayo innaga ayaa gar leh. Sidii ka soo baxday shirkii u dambeeyey. Marka mar haddaad gar leedahay inaad adigu mar walba noqoto qofka miiska fadhiisanaya ee doodiisa la diyaarka inaad noqoto. Iyagu waxoodii waxay noqotay uun keliyata aynu walaalowno, aynu midowno. Dee taasina dood maaha, walaalaynu nahay marka horeba. Midowgani waa midowgii lagu hongoobay 1960kii. Marka ma hayaan, muxuu ahaye, dood iyo muxuu ahaa rationale dhisan oo lagu wada hadla ma hayaan. Marka dadkay soo diraana inta badan waa dad lasoo xulo, laakiin aan ruudka xidhiirka iyo muxuu ahaye isku taggii Somaliland iyo Soomaaliya iyo wixii ka dambeeyey midna aan war ka haynin, oo waxyaalihii lagu wada hadlayay sidii ay inoo sheegeen guddiyadii dhanka Somaliland ka tegay wasiiradaha, marka la liisteeyo waxyaalihii dhacay ama eventskii dhacay ee Somaliland iyo Soomaaliya xidhiirkooda marka laga hadlayay, waxay lahaayeen maxaan goormay dhaceen, ma ogeyn, maanaan ogeyn. Marka waxay la tahay shirkaasi shir muhiima buu ahaa, Somalilandna wax badan usoo kordhiyey. Laakiin sida aad sheegayso, sidii shirarkii horeba waxyaalihii lagu heshiiyey oo dhan waxaa ka baxayay Soomaaliya. Iminkana waxay u muuqataa un xaggooda inay cagajiidka iyo fulin la'aanta dheydkii la qabsaday ama xilligii dambe ee loo ballansanaa kulamadu inay sii socdaan inuu xaggooda ka yimid. Laakiin waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaaye. Maadaama aynu inagu garta leenahay, maadaama inagu dowlad dhisan oo institutionadeedu dhisan yihiin tahay, mar walba waxaynu diyaar u nahay marka madasha caalamigaa la helo ee adduunku fadhiyo inaynu garteena akhrisano. De hadday sidaa ku socoto oo ay rajo yeelan weydo wadahadalladaasi rajo yeelan waayana, Somaliland dee tala iskugu noqon doontaayo, muxuu ahaye, dee danaheenaynu qabsanaa. Imikaba danaheenaynu haysanaa, uma xidhnin wadahadaladooda. Somaliland way shaqaysataa dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo muxuu ahaye arrimo dibadeed ahaan intaba. Somaliland dee shaqadeedii bay ku jirtaa oo uma xusul duubna arrimaha wadahadallada. Waxa weeyaan waa portion ka mid ah uun siyaasaddeena arrimaha dibadda inaynu dalka wax iska keen galeen aynu kala baxno. Waxa weeyaan waa element ka mid ah siyaasaddeena arrimaha dibadda, laakiin dee waxaynu u fadhino oo aynu sugayno oo muxuu ahaye aynu u garba duubannahay ma.
Wasiir, waa si fiican. Haddaynu gallo, dhowaan weygii hore waxaa Somaliland ay xafiis ka furatay Taipei oo magaala madaxda Taiwan ah. Dalal badan baa ka qayb galay munaasabadii astaanta qaranka Somaliland iyo heesta qaranka wahba halkaas iyana la saaray. Xafiis aada u ballaaran oo tviyaduna sii daayeen, anaanu qayb ka ahay sii dayntiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa run, Somaliland iyo Taiwan waxay kala saxeexdeen heshiis laba dhinac ah oo iskaashi ah. 13kii February sanadkan aynu ku jirno ayuu ka dhacay dalka Taipei. Wufuudo badan baynu isweydaarsanay. Ugu dambeyntii Taiwan xafiis bay Somaliland ka furatay, Somalilandna xafiis bay ka furatay Taipei oo ah caasimadda dalka Taiwan 9kii bishan aynu ku jirno. Taiwan waa dal, muxuu ahaye, ka mid ah dalalka horumarsan dhan walba, warshadaha, technolojiyadda, sayniska, waxbarashada, caafimaadka. Waxay ku jirtaa dalalka indexka adduunka dhan walba ugu horeeya. Xidhiirka Somaliland iyo Taiwan waxaan aaminsanahay inuu yahay xidhiir istaraatiijiga. Taiwan waxay ku taallaa meel istaraatiijiga gobolka ay ku taalla ee South East Asia. Inaguna Somaliland sidaas leeg waa dal, muxuu ahay, ku yaala mandaqad istaraatiijiya.
Resource badan iyo khayraad badanna leh. Marka Taiwan waxaynu ka faa'iidi karnaa laba arrimood. Mid waa dhaqaale. Taiwan waa dal dhaqaalaha aada uga horumaray iyo muxuu ahaye technology-ga. Inaynu modelkooda koobiyeyno oo sidaa ay u horumareen iyagoo oo aan dalal badan aqoonsanayn inaynu u horumari karno, kana faa'iideysan karno khibradooda iyo modelka ay qaateen ee horumarineed. Marka labaad, waxaynu ka faa'iidi karnaa muxuu ahay si siyaasi aynu u kala faa'iidaynaa Taiwan. Taiwan waa dal adduunka ku xidhan, ururada caalamiga ah oo dhan ku jirta, iyagoo statuska laga yaabo inaynu iskaga mid nahay ama aynu isku dhownahay. Marka dalal badan ku xidhan, saaxiib la ah Yurub iyo Maraykan intaba. Marka arrin dhaqaalena waynu kala faa'iidaynaa, arrin siyaasadeedna waynu kala faa'iidaynaa, amniga iyo arrimaha bulshadana waynu iska kaashan karnaa. Marka waxaan is leeyahay wax weyn baynu kala faa'iidaynaa muxuu ahaa dalka Taiwan. Waxay noqon kartaa meel aynu ka galno wadamada Asia oo ah imika quwadda adduunka, muxuu ahaay dhaqaale ahaan iyo xoog ahaan iyo dhan walbaba soo koraysa, oo waxaad moodaa Yurubtii muxuu ahaa in trendkii wuxuu u wareegayo dhankaas Asia, weliba gaar ahaan mandaqada ay Taiwan ku taalo. Wadamadaasi waa wadamo aad runtii u horumaraya oo kor u kac dhaqaale oo wanaagsani ka muuqdo iyo mid muxuu ahaye technolojiyeed iyo mid waliba. Marka in aynu mandaqadaas soo koraysa iyo muxuu ahaye mandaqada ifaysa aynu wax la qabsano oo ay noqoto gateway aynu ka geli karno, iyaduna waxa weeyaan waa faa'iido kale. Taiwan laftirkeedu gobolkan Geeska Afrika waxay noqon kartaa Somaliland meel ay muxuu ahaye iyaduna lafteedu ay ka gasho, oo sidaynu ognahay wadamadan aynu jaarka nahay oo muxuu ahaye Ethiopia iyo Djibouti iyo Kenya iyo wadamada kale ee ku hareereysan kuma leh muxuu ahaye xafiisyo. Halkani waxay noqonaysaa meel strategic ah oo ay muxuu ahaye xidhiirkii gobolka ay ka xoojin karto dalka Taiwan. Waxaa kaloo ka faa'iidi kartaa Somaliland waa dal dihin oo khayraad badan leh, mid kalluun leh, mid macdan leh, mid strategic ah leh. Marka afaafka u ah dalal badan oo Afrika ah oo aan lahayn bado oo landlocked ah, marka inay badeecadahooda iyo warshadahoodu halkan ay base u noqoto oo ay gobolka muxuu ahaye ay bayca mushtarkoodu ku faafo. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay win-win relationship, xidhiirkaa ku dhisan labada dhinacba inay guuleystaan. Runtii Taiwan waa dal dimuqraadiya sideenoo kale oo aan la mid ahayn wadamada Asia inta badan. Marka waxaad moodaa inaynu mataano, aynu dhinacyo badan iska shabaha aynu nahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dee inay labada dal ay xiriirkaasi muxuu ahaye horumar iyo barwaaqo u horseedo, iyadoo aan cidna dhibaato aanay uga imanin.
Sacaadati wasiir, marka laga hadlayo Taiwan, dadka dhinacba dhinac bay ka eegaan. Mar horena su-aalaan kaa weydiinay wasiirkana waanu kaa weydiinay, waanu ka weydiinay wasiirka laftiisa, imikana marar badan hadalkaaga way ku jirtay. Horta Somaliland, maadaama Somaliland aan la aqoonsan, Taiwan aan la aqoonsan, Somaliland Taiwan ma dal bay u aqoonsan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland iyo Taiwan xidhiirkoodu waa xidhiirka aan ka soo warramay. Heshiiska aynu galnayna waa heshiiska labada dhinaca. Marka arrimaha siyaasadda ay timaado, Taiwan waxay aqoonsan tahay oo ay ixtiraamaysaa statuska Somaliland ee ah inay tahay dal madax bannaan oo aayihiisa isagu ka taliya iyo masiirkiisa. Sidaas leeg Somaliland waxay ixtiraamaysaa statuska siyaasadeed ama meeqaamka siyaasadeed ee ay leedahay dalka Taiwan, inay tahay dal madax bannaan, dimuqraadiya, aayaheeda iyo dalkeeda ka talisa. Sidaasay heshiiska Somaliland iyo Taiwan basekiisu waa kaas, in ay laba dal oo xor ah oo iyagu dalkooda ka taliya yihiin ay isku ixtiraamayaan. Sidaasaanu heshiiska Somaliland iyo Taiwan kaasaa aasaas u ah. Marka waa sidaas sidaan heshiiska ku galnay, muxuu ahaye aan muxuu ahaa xidhiirku ka bilowmay waa halkaas weeye.
Waa tahay wasiir, haddii aynu ku soo noqono Arrimahaas Taiwan baynu ku jirnaaye, China way idin yimaadeen, arrimahan way idinkala hadleen iyagoo ka yara biyadiidsan sida xiriirka wanaagsan ee China, Taiwan iyo Somaliland. Xagay ku dambeeyeen? Wufuud baa idin timi, weliba maxay madax sare oo maxay xiriiryaha guud ee dalalka Africa iyo China, safiirka Soomaaliya oo fadhiya, ka Jabuuti oo fadhiya, ka Ethiopia, safiiro badan baa wada socday. Arrimihii ay idinla yimaadeen maalintaa intii lagaga hadlay mooye mar dambe lagama wada hadal. Xaguu ku dambeeyey arrinkii China? Inkastoo mar badan oo Chinuhu ay hadlaan oo xitaa markii safaaradda halkan ay ka furteen Taiwan ay wasaaradooda arrimaha dibaddu ay soo saartay maxay statement ay kaga hadlayso in arrimaha Somaliland ay gashay ay khalad tahay. Xagay ku dambeeyeen arrimihii China?
Waxaynu ka warqabnaa Somaliland ay aada runtii uga dharagsan tahay dowladdeedu in si siyaasiya uu muxuu ahaye khilaaf uga dhexeeyo Taiwan iyo China. Dalka China ama mainland China waxay aaminsan yihiin Taiwan inay tahay mandaqad ka mid ah muxuu ahaye dhulweynahooda, jasiirad ka mid ah dhulweynahooda. Taiwanna waxay aaminsan tahay inay tahay dal madax bannaan oo muxuu ahaye ka madax bannaan dhulweynaha Chinaha. Waana laba dowladood oo kala gaara. Taiwan waa dal dimuqraadiya, Chinana waa dalka muxuu ahaye hanti wadaagga ah. Marka arrinta China iyo Taiwan waa arrin u dhaxaysa China iyo Taiwan. Somaliland siyaasiyan wax faragelinahoo toosa kuma leh arrintaas. Chinuhu runtii adduunka oo dhan muxuu ahaye way ka xumaadaan cid kasta oo la samaysa xidhiidh dalka Taiwan. Sidaas leeg Somaliland markii ay xidhiidhka la soo sameeyeen, ay xafiiska ka furteen, runtii concern weyn bay muujiyeen dowladda China oo ay ku sheegeen in aynu faragelinay arrimihii gudaha ee China. Halkan waxaa yimid wufuud kala duwan oo China. Waxaa ugu horreeyay safiirka Soomaaliya Chinaha u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Shin, oo dhowr jeer halkan noogu yimid, oo isaguna uun ujeedka kulamadiisu badidoodu ay ahaayeen concernkooda inay nala wadaagaan. Waxaa kaloo yimid wafdi heer sare ah oo ka yimid Beijing oo uu hogaaminayay u qaybsamaha arrimaha iskaashiga Afrika dalka Chinaha. Waxa badan baan runtii ka wada hadalnay. Waxaan u sheegnay xiriirka Somaliland iyo Taiwan inuu yahay xiriir Somaliland iyo Taiwan u dhexeeya oo la doonayo in aynu iska kaashano dhaqaale iyo baayac mushtar iyo horumar ee aan marnaba duulimaad ku ahayn danaha dalweynaha China. Arrinta siyaasadeed ee iyaga iyo China iyo Taiwan u dhexaysaana ay tahay arrin muxuu ahaye iyaga muxuu ahaye dhexdooda ay muxuu ahaye u taalla. Saasaanu u sheegnay. Waxaan u sheegnay in aanu soo dhaweynayno Chinaha, dowladda China inay halkan muxuu ahaye xafiis ka samaysato, inay xidhiidh inala yeelato. Marka horeba inaga ayaa labada Chinaha daba soconay oo xafiis ka furanay oo baayac mushtarkeena ugu badan uu ku xidhan yahay dalka China. Marka China wax xidhiidh ahoo siyaasadeed oo aynu lahayn runtii ma jiro. Marka sidaasaan ugu sheegnay Somaliland maaha dal cid u yeedhinayso ciday la xidhiidhayaan iyo cid aanay la xidhiidhin, laakiin siyaasadeennu waxa weeye siyaasad dhexdhexaada oo aan colaad iyo cunfi midna ku dhisnayn, oo cid wal oo Somaliland ay u aragto inay maslaxadeeda ku jirto la xidhiidhaysa, iyadoo aan ujeed ku ahayn in cid laga cadhaysiiyo iyo in muxuu ahaye cid kale duulimaad lagu noqdo. Waxaanu ku heshiinay in channel of communication uu furnaado, kulamo kale la iskugu yimaado, ama muxuu ahaye iyaguna ina casuumaan oo aynu halkaa ugu tagno, wufuudo kalena ay noo yimaadaan. Marka channelkii weli wuu furan yahay dalka dalweynaha China. China waa dalka labaad ee dhaqaalaha adduunka ugu weyn, waa dal isaguna muxuu ahaye dalalka aadka u koreeya ku jira. Marka marnaba inaynu colaad u muujino ma doonayno. Waanan soo dhaweynana hadday xafiis furanayaan, hadday dhaqaale nala sameynayaan, hadday investment sameynayaan. Marka dee concernkoodana waa tixgelinayna wixii ay concern ka qabaan, waa dowlad weyn. Laakiin taa macnaheedu maaha in ay cidi xidhiidh ka bedeli kara xidhiidhada dalka Somaliland la sameynayso dalalka kale. Cidina xoog iyo power kagama bedeli karto Somaliland. Waa dal madax bannaan oo xor ah, oo xor u ah in cid walba ay maslaxad iyo dan moodaba la xidhiidhi karto.
Waa tahay wasiir, waxaa baryahan dambe soo baxayay in Somaliland dalalkii Africa Ay gacanta gelisay oo dalal badan oo Afrika ah ay, maxaa ahayday, si fiican siyaasadeedii, maadaama in badan la odhan jiray Somaliland maxay dalalkan Africa ee AU-da ku jira ay marka hore usoo mari weyday, meelo kaloo khaldan bay maraysaa. Inta badanna waxaa la sheegaa in raggii waaweynaayee Afrikaanka ahaa, gaar ahaana Jaamacadda Carabta ku jiray, uu ka mid ahaa, maxaa ahayday, Colonel Mucamar Al Khadaafi, ee Maxamed Xusni Mubaarak ka mid ahaa, Cabdicasiis Bouteflika ka mid ahaa, ee Cumar Xasan Axmed Albashiir ka mid in birta la dhaafiyey oo raggaasi maanta wax xabsi ku jira iyo wax dhintayba ay dee ay u badan yihiin. Afartan nin waxaa lagu tilmaami jiray ragga midnimada marka laga hadlayo ee Somaliland lasoo dhigo miiska, Addis Ababa oo kale iyo meelaha kale, shirkii Gambia oo kale, aadka ugu dagaalama. Maadaama raggii nooca ahaa ay ka hor dhaqaaqeen Africa, meelaha imika ugu muhiimsana wax ka qabateen ama maxaa yeelay Africa xiriirka la leedihiin, heerkee buu imika gaadhsiisan yahay?
Ugu horeyn, qadiyadda Somaliland waa qadiyad African, waa qadiyad caalami ah oo de waxaynu nahay dal ka mida dalalka caalamka. Marka laakiin hoos loo soo daadego, waa qadiyad Africa oo muxuu ahay mas-uuliyaddeeda inta badan ay leeyihiin dowladaha Africa, gaar ahaan kuwa gobolkan aynu deganahay iyo Africa oo dhami, iyo dee ururada muxuu ahaye goboleedyada iyo ururada caalamiga ah iyo ururada Afrikaanka sida AU-da iyo IGAD intaba. Marka inaynu xoog saarno oo qadiyadeenna ka iibino dalalka Africa ee aynu isku muxuu ahaye qaaradda nahay ee aynu wax badan wadaagno, in qadiyadeenna aynu ka dhaadhicino oo saaxiiba ku yeelano waa arrin muhiima. Runtii labadii sane u dambeeyey xoog badan baanu saarnay. Waxaynu aanu ka qayb geli jirnay oo lobbying ka samayn jirnay summityada AU-da, oo kii ugu dambeeyey xitaa madaxweynuhu uu Addis Ababa tegey oo uu la kulmay madaxweyneyaal badan oo muxuu ahaa halka madaxweyneyaasha iskugu yimid ah. Xidhiidhana la sameynay muxuu ahay hoggaanka AU-da in kayska Somaliland oo mar horeba ay ururka Midowga Africa uu usoo diray fact finding mission oo report fiican ka bixiyey in aanay la mid ahayn kaysaska kayska Somaliland tahay case unique oo xalaala inuu yahay, muxuu ahay report adduunka oo dhan og yahay ay ka bixiyeen. Marka waa istiraatiijiyadda wasaaradda arrimaha dibadda in xoog la saaro wadamada Africa, gaar ahaan kuwa jaarka iyo guud ahaan dalalka Africa, hadday noqoto West Africa, hadday noqoto South Africa, hadday noqoto Central Africa iyo East Africa oo aynu joogno intaba. Marka waxaan isleeyahay runtii wax weyn baa iska bedelay. Insha Allah guulo badanna way kasoo bixi doonaan waqtiga dhow xidhiirka Somaliland iyo Africa.
Waa tahay wasiir, inta dambe waxaad moodaa in 10kii sano u dambeeyey safaarado badan iyo dalal badan ay Somaliland kusoo hirteen oo ay xafiisya ka furteen, hadday tahay Ingiriiska, hadday tahay Denmark, hadday tahay Turkiga, hadday tahay Jabuuti, tan u dambeysay Taiwan, iyadoo markii hore Ethiopia oo keliya ay madi ku ahayd oo keli ku ahaan jirtay. Maxaa sababay baad is leedahay? Maxaa suurtageliya?
Su-aal aada u wanaagsan weeye. Runtii xafiisyadu Somaliland ka furmaya way soo kordhayaan sida aad sheegtay. 20kii sano u dambeeyey mar walba Ethiopia oo kale, dalka Ethiopia oo kaliya ayaa qunsuliyad guud ku lahayd. Maantana intaa xafiisya tirisay baa ka dhisan oo u dambeeya ka Taiwan. Kow waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan, waxaa ka mid ah nabadgelyada, inay Somaliland dad nabad dal nabada tahay. Waxaa ka mid ah inay Somaliland dad politically stable tahay siyaasiyan oo aan ahayn muxuu ahay dal qasan oo aan deganayn. Ta saddexaad waxa weeyaan in muxuu ahay ay itijaaha ama dariiqa ay u socoto siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland uu yahay dariiq progressive ah oo muxuu ahay koraya oo mar walba saaxiibo cusub ay Somaliland kasbanayso. Marka waxaan isleeyahay weliba intaanay muddo xuleedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore aanu dhammaanin in ay wax badani ay xafiisyo badanina soo kordhi doonaan, kuwa mandaqada ku yaala, gobolka dalalka ku yaala iyo kuwa caalamiba inay inoo iman doonaan insha Allah. Marka Somaliland waxay ku kasbatay bisaylka iyo deganaanta iyo mas-uuliyadda ay iska saartay inay noqoto dal degan oo ka duwan xitaa dalalka jaarka ah siyaasiyan, Iyo nabadgelyo ahaanba. Marka waxaa kusoo hiranaya dalal badan oo u arkaya inay tahay success story ama meel muxuu ahaye hore u socota oo wax lagu darsan karo ama wax lala qabsan karo. Marka runtii waa arrin dee wanaagsan oo guula oo muujinaysa Somaliland inaanay meel un taagnayn, ay Somaliland socoto oo wax kusoo kordhayaan oo wax usoo muxuu ahaye usoo biirayaan.
Wasiir, waxaa jiray dad badan oo Somaliland oo ololeyn jiray oo qaar parliamentarian yihiin, qaar maxaa ahayday safiiro hore soo noqdeen oo dee dalal kale oo ajaanib oo dibadda iyagu intooda badan kasoo jeeda. Muddo kadib waxaad moodaa in dadkaasi ay hoos u dhaceen oo meelaha qaarkood waxaa jiray maxaa ahayday dhaqaale lagu bixin jiray in la kasbado dad lobbying sameeya. Arrimahaas maxaa idinka qorshaysan? Hoos u dhacaasi muxuu ku yimid?
Somaliland saaxiibo badan bay lahayd, imikana leedahay, oo qaar Afrikaan yihiin oo ay qaaradda Afrika joogaan, qaar ay Maraykan yihiin, qaar Yurub yihiin, iskugu jira dad muxuu activist ah, dad diplomats ah, dad xildhibaana ah oo ku jira golayaasha sharci dejinta ee wadamadaas. Runtii dalalka adduunka badidooda, weliba kuwa saameynta leh ee aynu xidhiirkana leenahay, waxaynu ku leenahay saaxiibo aad runtii u qiimo badan oo ku jira baarlamaanadooda, Ingiriiska oo kale, Sweden oo kale, Uganda, South Africa. Somaliland waxay leedahay saaxiibo qaar qoraaya muxuu ahaye oo academician ah oo aad aragteen inay had iyo habeen Somaliland ka qoraan. Taas waxaas oo dhan waxay ku yimaadeen xidhiirka muxuu ahaye wasaaradda iyo inay cid kastoo Somaliland saaxiib la ah aynu hayno. Laakiin dee saaxiibkii 20 sano ka hor, qofkii saaxiib Somaliland la ahaa, hadduu xilligaas saameyn lahaa, waxaa laga yaabaa inaanu maanta qaarkood aanay saameyn lahayn. Laakiin waxaan aaminsanahay in ay saaxiibada Somaliland kordhayaan, waxaanay ka muuqataa qoraalada laga sameynayo arrimaha Somaliland. Inta badan waxaa wax ka qoraa waa saaxiibada Somaliland ee promote gareeya waxyaalaha ka dhaca ama eventska ama xidhiidhada Somaliland la sameysa dalalka kale. Cidda wax ka qorta ee buunbuunisa ee muxuu ahaye adduunka ka iibisa inta badan waa saaxiibada Somaliland. Marka saaxiibada Somaliland hoos umay dhicina, waxaan aaminsanahay inay kor u kaceen. Laakiin kolleyba dee muddooyinkan imika COVID-19 kan iyo waxaan dhaqdhaqaaqa adduunku yaryahay, waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa la dareemo inaanay isku socodkii iyo wufuuddii badnayd imansayna ay yaryihiin. Inta badan imika saaxiibo badan baa Somaliland yimid. Waxaa ka mid ah madaxweyneyaal hore oo Afrika ah oo weliba raggii aadka loo qiimeynaya ah, Obasanjo ku jira, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Marka waxaan aaminsanahay Somaliland dhan walba marka arrimaha dibadda laga hadlo in ay wax u soo kordheen, hadday saaxiibo noqoto, hadday xafiisya noqoto, hadday saxaafad iyo coverage noqoto. Marka waanaynu ku dadaalaynaa inaynu saaxiibo badan aynu kasbanno si muxuu ahaye dhawaaqeena iyo qadiyadeenu ay meel walba u gaadho.
Ugu dambeyntii wasiir, dal waliba wuxuu leeyahay line ama wuxuu leeyahay maxaa ahayday front line buu leeyahay, dalal la jaaraho markaasi safka ka hore ugu jira ama maxay dalal uu baalal uu ku duulo. Somaliland dalalka jaarka la sida Jabuuti, Ethiopia oo kale maxay u yihiin, maadaama 30 sano Somaliland ay nabadeeda iyo wanaageeda iyo walaaltinimadeeda ku wada noolaayeen, ganacsi fiicanna ka dhexeeyo, ammaan weyna ka dhexeeyo, dalalkaasi Somaliland maxay u yihiin?
Dalalka jaarka ah ee aynu ka xusi karno, Jabuuti iyo Ethiopia waa laba dal runtii oo Somaliland wax weyn macno weyn ugu fadhiya. Waxa kaloo dhan marka la iska daayo, dalalka jaarku waxa weeyaan waa dalkaagii oo kale, waa dalkaagii labaad oo kale dalalka jaarku. 30 sano Ethiopia iyo Jabuuti waxaynu isku qabnaa walaalnimo, waxaynu isku qabnaa wax isweydaarsi oo ganacsi ah, waxaynu isku qabnaa nabadgelyo, waxaynu isku qabnaa walaalnimo, waxaynu isku qabnaa xidhiidh siyaasadeed oo aan marna isbedelin oo runtii waxaan odhan karaa waa reliable partners Somaliland ay leedahay, Ethiopia iyo Djiboutiba. Nabadgelyadeennii baa isku xidhan, dhaqaalaheennii baa isku xidhan. Marka runtii aad iyo aad baynu muxuu ahaa u ammaanaynaa oo aynu u kobcinaynaa xidhiidhka labadaa dal ee aynu walaalaha nahay ee Djibouti iyo Ethiopia. Dadka dad ahaan isku mid baynu nahay, Dadka reer Somaliland xaggana way joogaan, xaggana way joogaan, Ethiopia xaggana way joogaan, xaggana way joogaan, Jabuuti waa la mid. Marka mar walba waxaynu ku dadaalaynaa inaynu xidhiidhka dalalka jaarka ah ka horumarino wax kasta oo kale. Runtii 30-kaa sanana runtii wanaagun baynu isku qabnaayo, wax xumaana iskuma qabno. Somaliland waxay ka qayb qaadataa nabadgelyada gobolka iyo wadamada jaarka ah, oo intaasoo muxuu ahaye sano waxaynu ilaalinaynay inay dhibaato xaggeena ay uga tagto dalalka Ethiopia iyo Djibouti. Marka runtii waxaynu nahay dalal ay xuduuduhun kala qaybiyaane walaala ah oo wax badan muxuu ahaye runtii wadaaga. Inay halkaa kasii socotana runtii waynu rajaynaynaa, oo xidhiirka iskaashi iyo ka nabadgelyo iyo ka dhaqaalaba uu runtii halkaa kasii koro. Marka wax weyn bay inoogu fadhiyaan runtii Ethiopia iyo Djibouti.
Waa tahay sacaadatu wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysi aadna siisay iyo waqtigaaga aad noo hurtay, waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad uga jawaabtay su-aalahaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay iyo Sahan TV.